Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska waxaa saaran Carling Cupkii xalay la ciyaaray, ciwaanada soo baxayan Van Nistelrooy damaashaadkiisa, ayadoo sidoo kale haddii la fiirshanay Man City oo kale koobka laga reebay, Liverpool guuleysteen, Arsenal silamada waa guuleysteen, Chelsea ayagana banaanka ayaa la dhigay. Haddii Talyaaniga la aaday, Inter Milan waxay u jawaabeen Napoli kadib markii kulankii Serie A Talyaaniga 3-0 ku badiyeen. Juventus laak waa isdhiibeen, mar kale ayay barbardhac 2-2 galeen. Dhankaas Spain maanta haddii la aaday, Spain waxaa u taala tacsi iyo baroordiiq iyo gurmad degdega u baahan kadib markii magaalada Valencia ay dabcan fatahaado iyo roobabaan innaba caadi ahayn maasheeyeen. 95 qofood iyo ka badan ayay geerida sii mareysaa, wayna ka badan kartaa. Marka maanta jaraa'idada dabcan gudaha Spain kasoo baxaan kulli waxay garab taageen magaalada Valencia iyo dadka ku nool. Banooni warkiis ma jiro. Dhinaca kalena dhankaas haddii la DFB Pokal Cupkana, FC Bayern Munchen ciyaaryahankooda mustaqbalka fiican Jamal Musiala saddex lee ku tuurta xilliga kooxda uu hogaamiyo macalin Kompany 4-0 kaga soo badiyeen naadiga Mainz 05. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilowno gudaha Ingiriiska. Van Nistelrooy waa damaashaada, wuxuu dhahay aniga iyo taageerayaasha Manchester United xiriirka naga dhexeeya, wuxuu dhahay, innaba caadi ma ahan. Waayihii banoonigu ciyaari jiran aada loo jeclaay. Xagaaga markuu kooxda kusoo laabtay ninaa ku hor aadanaa wax badan dabcan ma qaban karin, laakiin hadda firaaqa uu helay iyo tababaranimada loo dhiibay, wuxuu dhahay aadan ugu raaxaysanaa. Taageerayaasha waxay u baahneen xalas United sameeyeen xidigahooda goolo fara badan shabaqa gaarsiin, kubadda weerar ku dheheen. Inta Ten Hag xilli ciyaareedkan uu hogaaminayo kooxda weerarkeeda halgan uu ku jira, bandhig fiican ma lahayn, laakiin xalay boorsa mindada yarana tusan ciyaartooyda United haddii ay joogtayaan innaba caadi ma ahan. Van Nistelrooy wuxuu leeyahay marka aan baashaano, aan damaashaadno ku meel gaarnimadii waxaas dabcan wax laga weydiin, laakiin wuxuu dhahay shaqada aan qabanayo aadan ugu faanayo ka dhawaajiyay. Macalinka Holandeeskan waxaa leeyahay markastoo dib usii dhaco tababarihii bedela Ruben Amorim asna waa sii kifaaxi doonaa. Axadan waxaa le asagoo madaxiisa sare u qaaday uu Chelsea wajihi doonaa kulan Premier League oo test kale uu Van Nistelrooy wajihi doono. Amorim marka iska maqnaa uu taagan yahay Van Nistelrooy shaqada anaa sii wadan doono. Xalan waxay ahayd dabcan habeen xidigaha United boorkiska jafeen, taageerayaasha Old Trafford xitaa waa raaxaysteen. Ferguson waxaa la arkay dhoola cadeynaya kulanka daawanaya. Casemiro kale odag laba gool ku tuurtay, Garnacho bandhiguu sameeyay, Bruno sidoo kale laba gool ku tuurtay. Marka Manchester United xalay waxay ahayd habeen ay dhaheenba ciyaartoyda Ten Hag waa kaa reysana dhaaf. Xalay niman waxaa u maleysaaba ku xumeys may u ciyaarayaan, anigu waa fahmi waaye bandhiga ee sameeyeen, brilliant performance, laba laba isku xilqaamayeen. Marka Van Nistelrooy habeenkooda lasoo dhaway, kadib wuxuu la imaan doona waa yalkadeed, odagan waa baashaalooya. Isla ciwaanada United haddii aan sii fiirino, macalinkii Amorim sidii loo sugay wixii kasoo bax waa arki doonaa. Dhanka ciyaarihii xalay la dheelay waxaa qayb ka ah Carabao Cup-ka. Man City ayaa banaanka la dhigay kadib markii Spurs guuldaro 2-1 ay kagala kulmeen. City waa laga badin karaa, laakiin Guardiola dhibaatada haysta waxay tahay dhaawacyada ciyaartooyda muhiimka soo gaarayaan. Akanji warm upka ku dhaawacmay intaysan ciyaarta bilaaban, dabcan dhaawacmay. Savinho waa ka warqabna, Barella lagu qaado, xaaladiisa halis waa Brazilianka. Ruben Dias wuxuu dhaha soo dhaawacano kulanka dhamaystay. Kuwo kale wuxuu dhaha jug fara badan ay qabeen ciyaarta kadib, hadda kama hadli kara, maalmaha kalena eegaynaa. Ana dhanba wuxuu dhaha Guardiola 13 ciyaartooy caafimaad qabtaan haystaa. Wuxuu dhaha waa isdhiibi rabaa dhaha Guardiola, intaan kadib ma socon kari. Macalinka waa cabaada. Marka guuldarada waxaa iga daran dhaha khasaaraha faraha badan ee isoo gaartay. Man City haddii laga badsho kooxdii ka badisay Spurs, macalinkooda Ange Postecoglou wuxuu leeyahay why not aan riyoono inaan qaadno dhe koobka ugu horreeya 14 sano kadib, sababtoo 2008 ugu dambeysay kooxdan League Cup ama Carling Cup qaadaan. Haddana Carling Cup hadday Man City ka badiyaan, Ange wuxuu leeyahay bal aan guuleysano, wax isku dayno. Xalay xitaa Timo Werner gool shabaqa gaarsiiyey, weeraryahanka Jarmalka xoogaa kalsooniya u noqon kartaa. Dhinaca kale xogweyntii Chelsea waa la gaaday. Enzo Maresca difaaciisi waxbuu isku qalday, qaladkii uu galna waa lagu ciqaabay, sababta meeshan waa knock out kala baxnaa. Waa Newcastle gaadeen 2-0, Isak iyo Disasi oo gool kama iska dhashay. Qaybta hore Chelsea 100% laga fiicnaa oo la adeegtay laga adeegtay. Qaybta labaad ay soo fiicnaadeen Blues, hadda maxay u tareeba Newcastle kabiinkooda xirteen, waa ku filnaatay. Marka St James Park taageerayaasha soo galeen waxay waa u qabnaa haddii bilowgii toddobaadkan Newcastle laga badiyay, hadday ka aarsadeen. Marka Chelsea-na koob kale ka hareen. Marka Chelsea iyo Man City koobabka maxalliga Ingiriiska saddexda koob la ciyaaro, Premier League, FA Cup, League Cup, mid kamid ah too early, xilli hore ka hareen. Marka Maresca hadda kadib waxay noqonay xidigiisa faraha badan inuu isku macbileeyo waayo Conference League iyo Premier League inta Janaayo laga gaarayo FA Cup uu ka bilaabanayo. Dhinaca kale difaacadayaasha koobka Liverpool Brighton ay away u aadeen xalay. Macalinka lagu magacaabo odayga ninka xiiran waxbuu isku macmilay maadaama ciyaartoy ka dhaawacan yihiin, kuwa daal ee jirto, mashquulka uu badan yahay. Saasay tahay Arne Slot shaxdiisi waa guuleysatay, 3-2 ku badiyay. Goolayaha goosha lagu soo bilaabay Yarosna kaalintiisa u qaatay, inkastoo laba gool shabaqiis la gaarsiiyay, asi qalad maba lahaynba. Quansah ayaa waashay wiilkaas Jarell Quansah, mustaqbal fiican u leeyahay, laakiin habeen kasta oo la keenaba qaladaadka uu galaya waa waali. Xala xataa 5 daqiiqo lagu dara wuxuu dhahay Slot iga soo baxuu dhani waaba ka dartay. Goolna waa intuu soo qaataa Qaata Liverpool ka dhashay, midna inta lagu darbeeray deflection ku dhacdo goolayaha qalde ka dhalatay. Marka cunigan nasiiba malahan sidaa muuqato, inkastoo uu fiican yahay. Master waxaa jooga Cup Cody Gakpo oo laba gool shabaqa gaarsiiyey Liverpool xilli ciyaareedkan, afar gool Holandeeskan shabaqa gaarsiiyey, afarta goolba waa League Cup, ayadoo Liverpool xoogaa lagu dhagi rabo ciyaarta 2-1 tahay, 2-0 ee gool laga dhashay oo lagu soo dhawaada 2-1 tahay. Master Diaz gool qurux badan shabaqa gaarsiiyey oo ciyaarta dilay. Kadibna qaybaha dambe 3-2 ay noqotay. Ugu dambeyntii 3-2 Liverpool ku badiyeen, waxay u gudbeen ayagana quarter final ay u gudbeen. Xalay kooxaan laga tegi karin waxaa qaybka Arsenal, ayagana Preston North End ku baashaaleen. Weliba Ethan Nwaneri gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Wiilkan waxaa leeyahay ilaa almost hadda afar gool ama saddex gool Arsenal shabaq u gaarsiiyey, dhammaan goolashaas waa League Cup. Arteta wuxuu dhahay hadda Nwaneri wuxuu u diyaarsan horyaal iyo tartankaas inuu line up kasoo galo step by step, sida League Cup loo ciyaarsiinayo, horyaal bedel lagu keena. Wuxuu dhahay hadda wuxuu noqday key player, xalay gool ku dhaliyo kale inta qaato soo u jaray innaba caadinin wiilkaas. Marka waxbaa kasoo socdo, il gaar ah lagu hayo siduu Arteta u barbaariya ku xiran tahay. Rugcadaaga Gabriel Jesus gool ku daafurtay, Kai Havertz oo bedel kusoo galna asna shabaq u gaaray, Gunners-kana saddex gool eber ku badiyeen. Waxaa sidoo kale la sameeyey, daawadayaal, kala baxnaa quarter finaalaha dabcan ee Carabao Cup-ka la sameeyey. Tottenham iyo Man United ugu adag waxa la isku aadiyey. Bal aan fiirino sidii kooxaha la isugu aadiyey, sideedda kooxood isku soo hareen, xilli Man City iyo dabcan Chelsea ay koobka macsalaamiyeen. Carabao Cup quarter finalis waxaa la isugu aadiyey, san ka dhawaajinay, Spurs iyo Man United isku aadan. Sidoo kale Arsenal iyo Crystal Palace London derby qoorta la isku geliyey, Newcastle iyo Brentford la isku aadiyey, iyo Southampton iyo Liverpool ayaa la isku aadiyey. Quarter finaalaha saas ayaa dabcan loo diiwaan geliyey. Waxaana la ciyaari doonaa sidii diiwaan gashan hadduu Alla idmo 16-ka December ayaa la ciyaari doonaa. Afartii kooxood soo baxaan Janaayo semi finaalaha ciyaari doonaa. Marka sidaasaa koobka lagu kala baxay oo aan barnaamijkeena ku bilaabanaynin, khulaaso koobanna ka sameynayna. Markaan toosa u gudagalno qodobada gossipka, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Gossipka waxaa ciwaan ka qaadanaya macalinka United kusoo foolle Ruben Amorim. Sporting Lisbon sheeka sheeka keeneen, waxay dhaheenbo Amorim waa lagala heshiiyey, 8 milyan oo pound waa lagu wareejiyey, lacag gaaraysa 10 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karay. Kooxdii waxay dhaheenba macallimiinta, staffka, ku-xigeenkiisii, kaaliyaashiisii, ragguu hore u wadanaya ayagana lacagaan ku rabnaa 40 milyan lagula siiyey. Manchester waaba yaabeen, waa xanaaqeen, maxay tahay meeshaan lacagta la iska daldalnaa si Jim Ratcliffe maalin maqashin kara lacag iskaarsa lagaga qaato. Naadigan waxay leeyihiin nimanka anaga naga tirsan yihiin, si 10-kii milyan aad bixinaysin, hal qof aan kaga gadna maahane, saddexda kale ma afarta kale ma kuma jirtee, 4 milyan kale kusoo dara, taasoo lacagta ay ka dhigaysa almost inay gaarayso 15 milyan oo euro meelahaas ama 12 milyan lacagta poundka. Marka The Times waxay leeyihiin xoogaa wax yar qoorta la iskula jiraa. Waxay u badan tahay saddexda kulan ee soo socoto Ruben Amorim kooxdiisa inuu sii hogaamin doono, intaasna kooxda Van Nistelrooy isigana sii joogi doono. Marka bal idinkana commentigiina ka dhiibta in Lisbon xoogaa hunguri uu galo, dheheen macallimiinta kaaliyaasha lacagan ka rabnaa. Sidoo kale waxaa leeyahay, daawada, Ruben Amorim wuxuu aqbali doonaa macalinkan inuu kooxda sii hogaamiyey ilaa laga gaaro international break, oo ay ka dhigan tahay bartamaha November markii qaramada la aada lasoo laabto, 22-ka ama 24-ka November ka sokoy Manchester United lama wareegi doono, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Team Talkna waxay daabaceysaa macalin Ruben Amorim qorshihiis waxaa qayb ka ah ciyaartooyda kamid yihiin Antony, Casemiro iyo Christian Eriksen iyo sidoo kale Victor Lindelof in laiska fasaxo. Waa qodobka ugu weyn ee gossipka in Antony iyo sidoo kale Casemiro iyo Lindelof iyo Christian Eriksen uu leeyahay iska baxaan kuwan. Wuxuu dhahay qorsheyga qayb kama warbaahinta la dhahaysa ma macalinka xataa ina nabaa laga yaabaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay Ruben Amorim xagaagii dhawaa West Ham United uu dabcan heshiis la gaaray, London uu imaaday, su'aalay interview ka qaadeen, waxay dhaheen waayo arag matiid, ma lagu aamini kara shaqadana, dhan iska tageen dhaheen. Arrimo dhaqaale ma ahan, sida hadda Daily Mail ee daabaceyso. Nin West Ham dhahday waayo arag ma ahan ayaa Man United magacaaban, laakiin West Ham waxaan isleeyahay Julen Lopetegui ee doorteen wuxuu kusoo kordhiyay male. Dhinaca kale Barcelona waa ka dhab xiise u qabaan ninka lagu magacaabo Rafael Leao, kaasoo lagu wada inuu isaga tago kooxda AC Milan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa bisha Janaayo, sida haatan shabakada Sport ee daabaceyso, waana 25 jir. Dhinaca kale Man City kooxa badan waxay ka codsadeen wiilkooda attacking midfielderka ee lagu magacaabo Claudio Echeverri oo 13 jir amaah inay ku siiso, xilli River Plate hadda uu la joogo amaah uu kula joogo. Wuxuu ka imaan doonaa sanadka cusub, laakiin Pep wuxuu leeyahay Claudio Echeverri amaah laguma fasaxay, anaa u baahan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kalena kooxda Roma waxay baadigoob ugu jirtaa macalinkii bedeli lahaa Juric. Tababarahan taageerayaasha xidhan ma soo galo haddii kulanka xiga ee hadda ay Roma guuldareystaan. Waxaa leeyahay tababarahan waa si raacdayn doonaa, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Erik ten Hag xagaagii dhaa wuxuu isku dayay Danny Welbeck oo 33 jir ah inuu kooxda dib ugu soo celisho. Hadda wuxuu ka tirsan yahay Brighton, laakiin maamulka Man United ayaa ka diiday, sida The Athletic ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa West Ham United waxaa ku adkaanaysa qaadashada Ademola Lookman oo 27 jir oo Atalanta ka tirsan, xilli Nigeriankana haatan Paris Saint-Germain ee baadi goob ugu jiraan.
Sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Akhyaariya Real Madrid waxaa leeyahay Pedro Porro ay isku dayeen qaadashadiisa 25 jirkan Isbaanishka ee garabka midiga daafac Spurs kaga ciyaaro, haddii ay ku guuldaraystaan qaadashada Trent Alexander Arnold, sida shabakada AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League ayaa dalabyo usoo direen Vinicius oo 24 jir, kaasoo ka niga jaba Yurub inuu sii joogo, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Real Madrid kadib markii toddobaadkan Ballon d'Or uu qaadan waayay, sida shabakad Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee Thomas Muller oo 35 jir oo FC Bayern Munich u ciyaaro, asigana markuu qandaraaskiisa soo ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaa lagu wadaa dhankaasi Major Soccer League inuu aado, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Napoli waxay ku guuleysan rabtaa ciyaaryahankooda Georgianka Khvicha Kvaratskhelia oo 23 jir inuu qandaraas kordhin sameeyo. Sidoo kalena qandaraaska markuu dheeray waxaa la duldhigi doonaa lacag gaarayso 84 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro qandaraaskiis in lagu jebin karo, sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Markaan daawada waxaan tagay dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Inter Milan waxay dhaheen Napoli waa naqaan cadaadiska si looga jawaab celsho. Interna 3 gool 0 ay kusoo badiyeen, Empoli kaga badiyeen. Farqiga hadda labadan kooxood u dhexeeya waa afar dhibcood. Macalin Inzaghi wuxuu dhahay Conte diyaar noqo, is adkay, afartan dhibcood adiga ma sii haysan doonto, waa kaa daba imaan doonaa. Interna waa yaqaaneen sida loolanka loo galo. Haddaba Gazzetta waxay leeyihiin marka la fiirsho Inter Milan oo fariintii ugu dambeysay u direen kooxda Napoli xala markii David Frattesi uu laba jeer shabaqa Lautaro gool ku tuurta, caawinna uu sameeyey. Sidoo kale jaraa'idkan waxay soo qaateen hadalka Inzaghi inuu dabcan Simone Inzaghi ku dhahay sheekada waa bilow, yeesan kula tegin Conte, waa kusoo qaban doonaa. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen Milan iyo Fonseca xaaladda kusii xumaanayso, in la kala tagaa laga yaaba, laakiin optionka macalinkii lagu bedeli lahay ilaa hadda lama helin sida lasoo daabacayo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Juventus, waxay dhan isdhiiba, hadda kadib tartan ma geli kartiin, kadib markii xalay ay Parma dhaafi waayeen ciyaar 2-2 kusoo ildaad. Shalan waxaan dhaabana Juventus intay Inter ay barbardhac la galeen 2 4-4 kulan comeback waali ah, haddana hadday Parma ka badin waayeen Motta waxaan dhahay kooxdiis meel uma socoto. Exactna tiya dhacdo, Parma ba xalay ka badi rabtay Juventus aan ka warqabno. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxayna Juventus ma idiin dambeysay kadib markii xalay uu badbaadiyey. Hadduusan ahaan lahayn Timothy Weah kooxdan waaba laga badin lahay. Haddana 7 dhibcood ayaa Juventus hogaanka waxaa kaga hayso naadiga Napoli. Kaalintii saddexaad ay ku jireen dibeyba kaga dhaceen, afraad ay u dhaceen, ayadoo booska saddexaad ee soo gashay Atalanta. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay soo qaateen Inter Milan waxaa la guuleysteen, farqiga u dhexeeya ayaga iyo dabcan marka la fiirsho Napoli waa -4. Simone Inzaghi iyo kooxdiisana waxaa lagu kalsoonyahay Napoli inay soo qaban karaan, waa halka naadi ee loo arkay inay tartan rasmi la geli karaan Napoli. Si lamid ah Corriere dello Sport waxay soo qaateen macalinka Juric oo caawa shaqo u taal Roma hogaamiyo, haddii laga badiyo waa la racdeyn doonaa. Taageerayaasha Roman waxay dhaheen maba rabna tababarahana dhaafo, halka Lazio iyo sidoo kale Fiorentina iyo kooxo kalena caawa ay ciyaari doonaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Tuttosport, adigana daawada waxay cover ka siiyeen badbaadadii uu sameeyey Timothy Weah kooxda Juventus. Ciyaartan waxay ahayd kulan kaleeto defensive error, qaladaad waaweyn oo ka dhacay difaaca Juve. Danilo kaligiisna ma kooxda dhanaaba dabcan difaacooda baaba ah. Saa darteed marka macalin Motta wuxuu waa inaan dib isku saxnaa, tan wuxuu dhahaa noo noqoto qaladka ugu dambeeya aan galno, aan hore socod sameyno Juventus, laakiin hore socod kale hadda ma muuqato sida xaaladda ay ugu xuntahay waa ujeednaa. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen Tuttosport markii la fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, waxaa la systemka Thiago Motta kuma soo baxayo. Xidigan waxaa la dhibano wuxuu u noqday qaabka Juve u ciyaarto, waxayna u badan tahay in la iska fasixi doono, asagana niyad ma hayo. Kooxdana waxaa le kama maaranto focal person iyo dhanka weerarka kaalintiisu qaadan waaye. Marka Juve Janaayo ma sugi karto, sida agaasima Giuntoli laga soo xiganayo. Vlahovic waa iska gedi doonaa xilli qaar kamid ah kooxaha Premier League ee baadigoob ugu jiraan, saan ka warqabno, sida Arsenal oo kaleeto. Dhankaasi gudaha Spain haddaan aadna, maanta banooni ma jiro, sababta waxaa lasoo qaadanaa sawiro muujinaya magaalada Valencia iyo burburkii ka dhacay roobab mihigaana ka da'een, daadad, fatahaado. Waxay noqotay magaalada idil biyaa maasheen. 95 qofood ayaa ugu dambeysay geerida ama dhimashada dadka geeriyoodeen, ka badanna way imaan kartaa intaa barnaamijkan diyaarinaya arkay. Marka waxaa le Isbaanishka oo idilba waxay u jeesteen dhankaasi Valencia dadku nool si loogu gurman lahay. Copa del Rey ciyaarland waa la baajiyey. Xitaa Sabdi waxaa le kulan Real Madrid ee wajahan kooxda Valencia waxay u badanteen in la baajin doono. Marka maanta waxaa le maalin musiibe u tahay gudaha Spain. Jaraa'idka caanka ee Marca kale waxay coverka siiyeen sida ujeediyeen allaale wixii baabuur iyo guryihii roobabkii biyaha galeen iyo dadkii oo badbaado deg deg loo fidiyey. Almost waxaa la sheegay 10,000 ama ilaa waxaa la 5,000 ilaa 10,000 oo ciidamada keedka oo Isbaanishka militariga ah ayaa loo diray magaalada Valencia si ay dadku usoo badbaadiyaan xaaladda khatarta badan ee dhacda looga hortago. Si lamida Mundo Deportivo ayagana waa lamid, daawadayaal. Coverka waxay soo sawireen, waxay dheheen daraamo xanuun badan ka jirta dhankaas iyo Valencia, waxay dheheen dad fara badan meesha ku dhinteen, banooni warkiisu ma jiro. Marka Sporting calaamadda waxay soo qaateenba oo Waxay dabcan sameeyeen calaamad soo qaateen, mugdina way saareen coverkooda. Waxay leeyihiin xaaladda lagu jiro xaalad banooni laga sheekeyn kara ma ahan. Kulligeen waxay leeyihiin waxaan garab taagannahay reer Valencia. Marka magaaladan waxaa leeyahay waxa ka dhacay innaba caadi maaha. Ilaa hadda waxaa leeyahay roobabka way socdaan mahiigaanka ah. Valencian waxaa leeyahay dabcan hadda waxay u baahan tahay gurmad dheeraad inta hadda loo fadhiyay ka badan. Wararka ugu dambeeya update-kan waxay sheegayaan in weli cimilada ay xun tahay. Marka Valencia ayaa ciwaanada qaadanaysa jaraa'idada Isbaanishka oo kulligood ay leeyahay magaaladan ayaa garab taagannahay. Dad badan oo xitaa waxaa la dalxiisayaal fara badan oo magaalada imaada ku go'doonsan. Dhimashada 95-ta qofoodna way ka badan kartaa, maadaama weli aan la haynin dabcan number dhammaystiran. Waa inta hadda keliya lasoo helay oo qolyaha gurmadka degdega ay soo heleen iyo dad fara badan la badbaadiyay. Marka maanta banooni warkiisa Spain ma jiro, xaaladaas laga wada hadlaa oo laga sheekeysanaya. Dhankaas haddaan aadno gudaha Jarmalka, FC Bayern Munchen DFB Pokal Cup-ka ay guuleysteen kadib markii kooxda Mainz 05 ay kaga badiyeen 4 gool 0. Jamal Musiala xalay saddex lee ku tuurtay. Ninkii aana macalin Kompany wuxuu taagan yahay ama DFB Pokal Cup ha noqoto ama horyaal ama Champions League, shax adag inaan la imaado waa sababtoo shaqadiisa qalqal gashay markii Barcelona afar ku dhufatay. Macalinkan marka xalay kooxdiisii bandhigan caadi inay sameeyay, weliba Jamaal oo kaleeto bandhig brilliant uu sameeyay, goolna uu ku daafuray, goolna uu kusoo gabagabay Jarmalkan tayada wanaagsan. Si lamid ah Harry Kane xitaa xalay shaxda kuwaad uu ku jira caawin uu sameeyay. Leroy Sané isagana wuxuu qayb ka xidigii shabaq gaareen. Bayern hadda waxay usoo baxeen wareegga quarter final ay usoo baxeen sida rasmiga ah. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaarayo. Italian Serie A saddex kulana jiraan. Genoa iyo Fiorentina kulankooda wuxuu bilaabanaya 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Como iyo Lazio kulan xiisa badan waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Taageerayaasha Roma oo godoodsan kooxdooda Roma waxay la ciyaari doontaa naadiga Torino xilli ay dalbanayaan macalin Juric shaqada in laga raacdeeyo. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.